Hore waxaan rabnaa inaan u mahad celino Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaa sugu nimid oo u soo baxnay arrintii buundada, dib u dayactirkii buundada. Ayaantan degmada waxyaabaha hadalhaynta ka dhaliyay waxay ahayd khasaarihii buundada gaaray in loo gurmado bulshadii qeybihii kala gedisnaa, dhallinyaradii, waxgaradkii, culummadii, aqoon-yahaniintii, odayaasha dhaqanka, haweenkii, qayb kastoo degmada ka koobanta waa loo istaagay. Annagoo maamulkeena waa garbinaynaa, diyaara u nahay in maanta buundadii gacmahayna ku dhisan. Bulshada reer Hiiraan ama Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa buundadaas maanta dhagaxdhigeedii la sameeyey inay ka qayb qaataan. Buundadaas akaanku waa loo sameeyey, rag lagu qanacsan yahay gacanta ku haayo. Waxaan rabnaa buundadaas dhismaheeda sida ugu wanaagsan, ugu qurux badan in loo dayactiro. Stateka ase buundo kaloo noo ballan qaaday. Dadka waxaa la rabaa warka in loo kala bayaaniyo. Stateka buundo kaloo ballan qaaday uu rabaa inuu dhiso. Buundadan halbowlaha u ah oo koonfurtii waqooyigu isku xirtana bulshadii u istaagtay inay dhistaan. Reer Buulo Burte bas buundadaas ma isticmaalaan, mana ku koobnaa, Soomaaliya o dhan ma isticmaasho. Waqooyiga iyo koonfurta isku xirtaa. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro oo mid muslimnimo ku jiro waxaan rabnaa inay gacan ka geysato. Akaunkaas yaan lagu halayn reer Buulo Burte, yaan lagu halayn reer Hiiraan, yaan lagu halayn reer Hirshabeelle. Waxaa mas'uul ka ah wadooyinka hadda waa qawaarijta waa la sifeeyey, waa wadooyinka waa furmaana, buundada ugu horreysa oo la isticmaali lahay waa in dayactirkeeda qof kasta oo ka damqana ka qayb qaato, gacan uu ka geysto, lagu soo hagaajiyo, lambar uu leeyahay, account uu leeyahay, inaanan qof looga xishoon. Qof kasta sadaqada waxaa la yidhi gacanta midigta lagu bixiyo, waxaa la rabaa gacanta bidixda inaysan ogaan. Qofkii qof inuu kusoo hagaajiyo ka xishoon, xataa account waa yaqaano inuu kusoo hagaajiyo si qurux badan oo wanaagsan. Meel qoraxa taagannaha maanta waa maalin Jimca, 12-ka bisha shanaad 2023-da. Waxaa la dhagax dhigay degmada Buulo Burte buundadeedii. Qof kasta oo ay u cilaaminaynaa, maana ka daalayna, oo ku celcelinaynaa in laga qayb qaataa rajaynaa.
Waxaan rabaa inaan maantana aan markhaati ka nahay in bulshadii degmada Buuloburte oo dhinac walbaba ka kooban, hadday noqon lahayd odayaashii, hadday noqon lahayd ganacsatadii, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd dhallinyaradii, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buuloburte ku nool waxay go'aansadeen in buundadaas degmada Buuloburte ay dayactirtaan, dhibkaas gaaray macnaha ay ka dayactiraan, sideedii horena ay ku soo celiyaan. Annagana waxaan go'aansannay inaan dadku haddii yidhaaheen waxaan qabsanaynaa, inaan annagana garabkooda noqonno, aan mar walbana aan u helanaano sidii aan uga qayb qaadan lahayn. Sida duqaba hore u sheegay, statekii dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore noogu ballan qaadeen in buundo cusub degmada Buuloburte loo dhisaa. Sidaas darteed buundadaas cusubna waa sugaynaa. Tanna waxaan rajaynaynaa inaan degmada Buuloburte iyo dadkeeduba ay isku tashigaas ay sameeyaan, waxna ay qabsadaan. Marka bulshada degmada Buuloburte waxay yidhahdeen isku tashiyaan samaynaynaa, isku tashigooduna waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo, annagana aan garab ugu noqono haddii Alle idmo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka hadda nooga wakiilka ah ee ii sheeg buundadaas gacanta ku waa dad mas-uuliyiina, lagu kalsoon yahay, la aaminsan yahay, degmada Buuloburte laga aaminsan yahay. Sidaas darteeda akownadii waa furan yihiin in dal iyo dibad la isgaarsiiyo, laga qayb qaato, reer Buuloburte oo dhan ay ka qayb qaataan. Weligoodba buundadii horeetooda markii dhaawacu uu gaaray reer Buuloburte isku tashigay ku dhistay. Sidaas darteeda isku tashigaasna hadda inay ku dhammeeyaan, meeshaasna ay ka wada qayb qaataan haddii Alle idmo. Meeshaan waddadaanu waa waddo ummad kasta ay marayso, xoolihaa mara, dadkiyaa mara, gaadiidkiyaa mara. Sidaas darteeda dadka ka shaqeeyo $1 haddaa ku darsato waa sadaqa jaariya. Nabigu sal slam wuxuu yidhi imaadatul adaa can ariiqi sadaqa, in waddada laga qaado waxa dhibaa waa sadaqa. Sidaas darteeda in buundo oo halbowle ah oo ummaddii dhan ay adeegsanayso inaan dhisno ama aan ka qayb qaadanno dayactirkeeda sadaqa waa cibaada. Sidaas darteeda dadka wax ku darsana iyo dadka ka shaqayna iyo dadka u heelan inay qayb ka noqdaan kulliba waxaa nalka rabaa inaan u niyeysan in cibaado ay tahay. Sidaas darteeda waxaan kusoo koobaa hadalkayga in lagu macnaha garab lagu siiyo dadkaas isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan buundadaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.